تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alkaram ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan culimmada gobolka Togdheer ayaa dib u furay masaajidka xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir ballaadhan, kaasi oo ay si mutadawacnimo leh ay uga qayb qaateen bulshada Soomaaliyeed. Masaajidkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool xaafadda Aadan Saleebaan ayaa waxaa kala soo qayb galay dib u furista masaajidkan culimo, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mida dadkii bixiyey dhulka laga dhisay masaajidkan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey dib u dhiska masaajidkan Sheekh Cabdisamad Faarax, Sheekh Mustafe Maxamuud Jaamac iyo mas-uuliyiin kale.
Masjidkan Alhilaal waxaa la aasaasay 2013-kii ayaa la aasaasay, waxaana dhismihiisa fuliyey urur islaamiya oo la yidhaahdo Munadamatu Dacwatu Islaamiya oo ka howlgala Somaliland ayaa fuliyey dhismihiisa. Dhismaha dhulka laga dhisay masaajidkan waxaa bixiyey, Alla khayra siiye, ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Faarax oo iminkana madashayna la fadhiya oo aanu aad iyo aad ugu ducaynayno. Dhulkaasi waa dhul ballaadhan, intan masaajidku fadhiyo qura maaha ee dhul kaloo fara badan ayaa u bannaan weli. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Cabdiraxmaanna. Sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji Faarax ma aha shakhsiga dhulka bixiye oo keliya, dhulka qura muu bixin, laakiin dib u dhiskan masaajidkana iminka ee quruxda badan aynu hoos fadhinaa qayb libaax ayuu ka qaatay.
Marka waxaynu u baahan nahay sida aynu kaa yar ugu dirayno qur-aanka, aynu leenahay wax soo baro, inaynu innaguna horumar samayno. Maanta howlo badan baa inagu soo kordhay. Waxaad arkaysaa miidhyahan iyo bahalkan ballaadhan iyo waxaan qofkii ku mashquulaya oo aan mar qura ka nasanaynin. Laakiin waxaa ka muhiimsan qof walba qabriga camalkiisaa la gelaya, wax kaloo la gelayaa ma jiro. Saaxiibkiisa dhabtii waa camalkiisa. Marka kulligii waxaan idinku boorinayaa inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno, inaynu baryada Ilaahay badinno, inaynu meeshii wax laga faa'iidayo aynu dhegaysanno oo aynu tagno, oo wakhti lumiska iyo waxaan inagu soo kordhay aynu iska ilaalinno.
Cabdisamed oo aanu saaxiib dhow aanu ahayn ayaanu maalin maalimaha ka mid ah suuq anoo raadinaya meel aan dhigo ayaan Cabdisamed is aragnay. Marka waxaanu isla qaadanay inaanu xaafaddan ka hirgelinno. Marka sidaasaanu ku hirgelinay macallinkii iyo waxa weeye madrasadii, oo waxa weeye weliba loo raaciyey in sibirkii loo dhigo, gogashii loo raaciyo, ardaydii alcarday kitaabkiisii qur-aanka la siiyo. Wixii o dhan waa loo dhammaystiray, wixii ka dhimana waa loo sii dhammaystiri doonaa. Madrasadana waa madrasad qiimo badan. Imtixaanaadkeeda iyo hawsheedana waxa weeye meel kale ayaa laga soo qaadi doonaa. Macallinka waa bare uu dhigaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, si wax tayo leh ay u soo baxaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo ay xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ay baahi ballaadhan u qabtay.
Masaajidka lambar one baahida ugu weynee haddeer taali waxa weeye waa gogosha ayaa ka liidata ama gogol baanu lahayn. Markaa gogosha masaajidka insha Allahu tacaalaa dee bal hana lagala qayb qaato oo hana laga warhayo. Kolley waxba gacanta haddeer malaa, dee wixii lagu hayo unbaa lagu xisaabtamaaye, gogosha masaajidkana hana lagala warhayo.
Run ahaantii bulsho kasta oo muslim ah oo meel deggan waxaa lagu gartaa dee iimaankooda iyo islaamnimadooda. Waxaa calaamad u ah masaajidka Ilaahay ee dhexdooda ku yaalla sida uu yahay iyo sida ay u daryeelaan oo ay u hagaajiyaan ayaa calaamad u ah. Marka wax weyn oo wanaagsan ayaa run ahaantii qabsateen xaafaddan. Dee qof waliba guri buu leeyahy, qof kasta guri u gaara oo hanti ah ayuu leeyahy, laakiin kani waa kii aa wada lahaydeen, waana kii Ilaahay subxaana wa tacaala aa kula xidhiidhayseen.
Wax kastoo aad doonayso waxaad ku helaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ka cabsato.
Cabsiduna waxa weeye inaad samayso Rabbi wuxuu kuu faray, waxaad awooddo aad la timaaddo, Rabbi wuxuu kuu diidayna inaanu kugu arag.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa, aynu dhammaanteen ugu rajaynaynaa xafladda soo socota ee qalinjebinta, iyadoo arday halkan ka anfaceen oo ay ka waxa weeye ay ka aflixeen, inaynu insha Allahu tacaala kala soo qayb gallo xafladda xigta insha Allahu tacaala, iyadoo la leeyahay intaasoo arday baa dhammaysay, intaasoo shahaadooyinka qaadatay, ayaynu insha Allahu tacaala u rajaynaynaa.
Cid kasta oo beydkan Ilaahay qurxisay waxaanu leenahay Ilaahay qabriyadiina ha qurxiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dhaqaalaha ku bixiso ama maskaxa ku bixiso ama xoog ha ku bixiso, iyana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay beddelkeeda ha uga dhigo jannatu farduusa.
Waxaa aan Allah u baryayaa dadkii ka qayb galay beydkan, mid dhul bixiya haddana wax ka dhisa, intuu dhulkii bixiya haddana dhisa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in waxa weeye halkii uu maalkaa ka soo saaray wax khayr qaba ugu bedelo, janno Allah ugu bedelo. Cid kasta oo mas-uuliyaddan waxa weeye qabatay beydka Ilaahay in waxa weeye Ilaahay ajarka siiyo. Allah og qof waliba wuxuu ka qabtay, Ilaahay bay u xisaabanta in Ilaahay xisaabtooda yani miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.